Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysid waa Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channel ka cusub tahay. Maanta fiidiyoyaal badan baan idin hayaa. Ya intaanan macnaha waxyaaba kale idinka sheekeyn, fiidiyowna sii gala macnaha dalaq hanilaano. Wallahi markii ugu horreyseen arkay ma aaminsanin mugta waxaan ani macnaha wax beena umili waxaas la prank wax buu sameynaya. Ta kalena anigu weligii waxaan ku oran jiray adu new reer Africa tahay, laguma talagelin Yurub iyo Maraykan iyo meelaha. Ninkii uu ka dhameeyaa waa laygu talagalay horaa intuu caadi u tegaya. Maasha Allah, reer Ingiriiska soo dhaweey, soo dhaweey ninka idinku imika marti idin yahay. Annaga faraay uu ka baxay imika, ninka wuxuu noqday qurba joog. Maasha Allah, qurba joog uu noqday. Markaa soo dhaweeya idinku hadda.
YouTube-ka intaada bilaabin ka hor maxaa ahayd? Maxaa qaban jirtay?
Maxay su-aalahan aad weydiinaysid markaan YouTube-ka macnaha ka hor intaan
YouTube-ka intaada bilaabin ka hor maxaa qaban jirtay?
Waxaan qaban jiray garmaa wallahi, hooyadii aabbahay ma noolaan jiray, cuntaa iska cuni jiray, waa iska horordi jiray, dhalinyaraa iska ahaa, waxba kama fikiri jirin. Iminka laakiinse sidii maaha. Okay, macnaha wax ma qaban jirin. Marka xagga waxbarashada ama shaqada la eego, waxbaan baran jiray. Waxaana samayn jiray fiidiyo yaroo gaagaaban, waxaan soo dhigi jiray Instagramkayga.
Okay.
Waa saas ah, reaction baan u baahnaa. No, no, waa kaas raabkayga ugu shidan sewa hadada.
Eeg, walaa Big Mo ahana midaa u sheegaa, hal hees ay dadku jeclaadeen oo walaa qof disgareynaysa ma sii wadeele adi horun ma usii wade adi ah hees kale maa soo qaaday, tu kale maa kusii xigsiinay iga daaniyo, way dhamaatee. Macnaha reaction faa'iido malaa kuleedahay. Reaction marka lagaa soo bixiya adi wax noqotay moogta. Naga daaniyo ciyaarta, naga daa walaalka, dadka ay ku dhaga hadlaysid annaga kama, laakiin naga daa, waxaa ka hadli mayne. Adi muhiimaddu waxa weeyaan haddii ay hees diss track kuu qaraxdo oo reaction laga soo wada bixiyo, tutii lamiduna soo qaadide hayse odhan tanna waa la jeclaani may. No, no. Qurogulida markuu lacag yeesho kullisaa buu labisan doonaa waraha 4 bilood 5 bilood kadib. Maasha Allah, waraha wallahi haddii soo xidho qurogulida maasha Allah u noqon lahay, laakiin dee jidhkaas buuna lahayn, jidhkaas buuna ma haya, jidhkaas ma haya, ma haya, looxaamuu yahay qurogulida, ma fahamtid? Maasha Allah, labiskiisu filaan, laakiin hadduu lacag haysto.
Afkaaga niyadda istareex kuwa.
Soomaalidu waa fani caadi moogta. Hadduu baxay hadda waxaan dhul soo sameeyey ka waran, waxaas oranaysaa baarkin may ugu jireen sawiraantan. Iminka ninkan soo sameeyey sawiraantan suu macnaha usii ogaaday qurux kudhiil inuu baxay, uu sii seef karaysta sawiraantan, isku dhahay markuu ninkaasi baxo unbaa dul dhigay sawir korkiisa, macnaha suu ku keenay taasoo kale iminka wayaa soo maa.
Waa qiiraysnahay, waxa ku hadla ma garanayo Soomaaliga xataa waa.
Sometimes adoo qalbiga ka oynaya ayaad afka ka qoslaysaa. Soomaalidu waxay doonaan iska dhahay mugta. Sometimes adoo qalbiga ku taagan yahay ayaad afka wax ka cuni doontaa. Sometimes adoo wareersan ayaad caadi noqon kartaa. Sometimes adiga oo qadayn ayaad qureecan kartaa. Walaa Soomaalidu wax walba waxay ka dhigayaan wax aada u muhiim oo macnaha aada u weyn mogta.
Gooyay usbuuca war badneeda, hadal badneeda ogeed dhanka YouTube-ka. Maanta hadalkii dhan waa i gooyay, sababta waa dareemi kartaa qof aa asxaab tihiin, walaalo tihiin oo safraaya, like oo mar dambe xataa
Indhaha ku murugeysana mooy, caloosha ma ku murugsan. Maasha Allah.
Master Jack.
Waxa aad ugu faraxsanahay.
Doontaa.
Ya, maxaa kugu xiisi waay?
Ni meesha waan joogay intaa ma maqlayna, maxaa ani cuntaa cunaya umale meesha waan joogay, laakiin inta hadallada isdhaafsan yahay yaa maskaxda ma joogi baa umale afka ka shaqaysiinay. May xiisi doontaa? Maxaa kugu xiisi waay adiga? Maxaa kugu xiisi waayey?
Getting through all the bad times.
Bes beste beste, intaa ku joojiya walaa waa inaan dhaafiya wallahi saan cabay may bes. Shaqad maxaa ku jira marka talo? Qarooku dhiilo oo sixirku geeyey UK kula. Dad badan baa ifgareynayro sixirka soo weydiin doona, odhan doona haye sixirkii idin geeyey Ingiriiska iyo meelahaas loo baahana ya kii Ingiriiska iyo Canada idin geeyey.
Nala soo xiriir, waa idiin sheegaynaa. Kulley meel baa ku ognaa u malaynaya. Baasaboorkaaga, baasaboor ma qaadatay? Baasaboor ma qaadatay?
Baasaboorka page-ka labaad fiiri.
Wax saas oo malay page-ka labaada.
Labaad. Waxaan jeclaystay meeshaan isku macsalaameyn lahayn, muuqaalkeeni ugu dambeeyey aan isla duubnay inay intaa noqoto.
Ku dheershay waxa murunbaa Ilaahay waa kugu dheeshay iyo goxan murunbaa.
Wallahi run, wallahi. Waxaan jeclaystay.
Waryahay, wallahi Yurub baa aadaysaa imika. Yurub ma tigna saaxib horta. Imika waxaan la fofororsanay Ingiriis, waxaan soo guray, ma garanaysa, waraaqadaan soo guraya. Ninkan uu iska qoslaa, waraaqadii uu ku tegi lahaa meeshaan soo guraya, dhulka ku daato, iska qosla, farxadda way ahaas. Wallahi Yurub ma tegaysaa imika. Warniyo gaalkana meel walba Ilaahay uu kaa dooda kaa UK aa ku qoran. Wallahi ninka UK wal baraak noqon kartaa aniga. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkaa waa tegey, ninkaa waa tegey. Ee waxaan idin leeyahay anigu ka daba tega ama halkan jooga oo wax qabsada. Wallahi, wallahi, labadaa mid soo raaca: ama halkan jooga wax qabsada, ama ninkaa ka daba tega.
Quruxdu waa tan Alle kuu dhaliyaa, sogana waad ka siyaadsan kartaa, laakiin qalbi qurux badan ma helaysid sidaad ku heshay.
Wiilku dee wuxuu leeyahay si fiican uu fahmay, sababtoo ah muusiga aad u yar dheer, laakiin waxaan u malaya inuu ka hadlayo quruxda banaanka maahee, waa manaa qalbiga iyo quluubtu ka hadlaa u malina. Manaa wuxuu leeyahay quruxda wejiga iyo qaabka aad tahay maaha, quruxdu waa wax kaluu leeyahay. Horta waa runtiiyo raggu qurux male, laakiin niyo de Soomaali waxaa ugu sheegay kari maysid. Soomaali iminka haddaan commenti gallo, mid kula yaaban lama waayayo. Manaa mid wuu kula yaaban yahay kulli. Aawe, maasha, waraa way isbedeleen Soomaalida. Ah, kan bal maxaan ku qoslay kula ah. Manaha Soomaalida waa iska fani moogta. Ee kan waa iska sidaan markaa aaminsan tahay quruxdu inay tahay qalbiga. Manaa run ma ka hadlaan, manaa qurux qalbiga way jirtaa, laakiin dee dadku commentigii waxa inay kugu soo qoraan mooyaane, marka real life la isku arko ku odhan maayaan "Alla, wiilkani qalbigu ka qurux badan yahay." Goormaa qalbigaaga la arkaa? Waa markaad sanada qofka saa joogtay, soo ma ya? Manaa waxaa qalbigaaga ku jira iyo saa tahay iyo habdhaqankaaga goormuu qofku baranaa? Waa marka aad bilooyin ama sanadaad ag joogtiin, soo maha? Laakiin inta ugu horeysa waxaa laga sheekay inuu qaab dhismeedkaaga, wejigaaga suu egyahay, jirkaaga suu egyahay, laga yaaba in lase kaa caayaba. Marka dadkan commentiga soo qoray kolley waxay isleeyihin commenti baa idinka haraya oo sababtaasay wax qurux badan la soo qoray, laakiin hadday run ka hadi lahaayeen, I don't think commentiyaashu inaysaa noqon lahaayeen. Marka aad ba ugu mahadsan daawashay video aad daawateen. Waa inoo video dambe hadduu Ilaa yidhaahdo. Ninkaa qurux ku dhiilina waan sagootinayna. Kulley aanu video walba oo sagootina oo loo sameeyo ku jira, haddii wax loo dhigayay, haddii meel la taagnaa, meel walba kulley wadiga dhex arki doontiin. Halkanna macnaha waxaan leenahay bye niyo Ingiriiska, laakiin des ilaali ya, aad isku ilaali, telefoon aad ha u isticmaali, tareenadaa ku jira, haddii kale wallahi.